Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay ahaayeen labadii nin ee wakhtiga ugu badnaa geliyey in damcii Farmaajo lagu horjoogsado gacan ciidan bishii Abriil 2021. Saddex guurada markay naftooda duldhigan in Farmaajo lagu soo celiyo dariiqii sharciga ahaa waxaa ka dhiman hal bil, laakiin labadii nin islama hayaan maanta. Xasan Sheekh wuxuu qaatay xukunkii loo hardamayey, halka Cabdiraxmaan oo xildhibaan noqday uu bannaanka ka dheelitiraayo Xasan iyo dowladdiisa. Fariintii Madaxweyne Xasan Sheekh ee Jimcihii waxay dad badan ula muuqatay hanjabaad siyaasadeed iyo inuu madaxweynuhu dhinac isaga riixay inuu dood sharciga u galo qorshihiisa dastuurka, xilli lagu eedeynayo inuu beddelay guud ahaan dastuurkii dalka oo markii hore laysku ogaa in la qabyo tiro inta hore lagu heshiiyey. Warsame wuxuu shalay saadaaliyey in sida Xasan Sheekh wax ku wada ay dhali karto in sidii uu kursiga ku qaatay oo kale in looga qaato ama lagu joojiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xasuustaa inuu degay Miranaayo, halkaasna uu ku aruursaday ciidan si uu nidaamkii Farmaajo u joojiyo. Inuu Farmaajo sharcigii qornaa diiday oo uu ciidankii siyaasadda geliyey si uu xukunka u joogo waxay dhashay gacanka hadalkii bishii Abriil 2021. Haddana marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta xilalka u haysa laga reebo, siyaasiyiinta caasimadda ka soo jeeda ma oggola sida wax loo wado. Inkastoo Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale masuugsan yihiin sida uu Shariif Sheekh Axmed ugu sii dhex milmaayo Farmaajo oo loo haysto eeda ka badan kuwa Xasan Sheekh, welina aan raaligelin bixin, haddana dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu shalay muujiyey in mar kale lagu laaban karo dhabbihii ishubaynta iyo in dowladda awood lagu joojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu weli haystaa muddo xileed ka badan 2 sano, halka Farmaajo markii hubka loo qaatay ay ahayd markii uu xilku ka dhammaaday uuna diiday inuu doorasho qabto. Farqigan wax badan ayuu tari karaa Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay adag tahay in awood ciidan looga hortago madaxweyne aan xilkiisu dhammaanin. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegay in la diiday dhismihii maxkamaddii dastuuriga ahayd, taasoo noqon lahayd marjaca berri kala saaraya mucaaradka iyo dowladda, maadaama ay durbo soo baxayaan walaac ku saabsan inuu madaxweynuhu isku dhajiyo awoodda. Inkastoo lagu kala aragti duwan yahay saadaasha la xiriirta halka uu ku soo dhammaan doono xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana dhinaca kale mucaaradka waxaa ka muuqda walaac xooggan oo la xiriira in bardhammaadku uu gacanka hadal noqon karo haddii ay sii socoto aragtida ah cidna looma joojinayo oo ay waayahan dambe si xooggan u isticmaalayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Axad, 24-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 14-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Militariga Israa'iil ayaa waxay qiranayaan askar hor leh oo dagaalka kaga geeriyootay. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu sheeganayaa in ay si xun iskugu haleeleen Xuutiyiinta Badda Cas. Dagaalka ka socda Marinka Gaza ayaynu sidoo kale eegi doonaa, gaar ahaan duqiimaha ugu dambeeya ee Israa'iil ay geysatay iyo dagaalka ka socda agagaarka cisbitaalka Al-Shifa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Xisbullah oo 60 gantaal ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Aadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Isku horimaadyo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan agagaarka cisbitaalka Al-Shifa iyo dhanka koonfureed xaafadda Alkharaara ee Khan Yunis, halkaasi oo ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu maalin kale ay ku dagaalamayaan. Wararka ugu dambeeya ee soo dhacaya iminka waxay sheegayaan in iskahorimaad culus oo ka socdo agagaarka cisbitaalka Al-Shifa. Guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadil Islaami ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxay sheegeen in aagga loo yaqaan Abu al Sacuud, oo ah ranabot ama isgoys ku yaalla dhanka koonfureed ee cisbitaalka Al-Shifa, in ay ku baagsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo halkaasi marayay, iyagoo adeegsanaya gantaalada lahago. Iyo Isniintii hore Dagaalo ba'an ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan agagaarka cisbitaalka Al-Shifa, halkaasi oo dad ka badan 7000 oo qof oo iskugu jira dad soo barakacay iyo dad qaba cudurro kala duwan iyo dhaawacyo ay ku xayiran yihiin. War goor dhaweyta soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay ku dileen cisbitaalka Al-Shifa shan dhakhtar iyo weliba kalkaaliyaal, sida uu sheegay agaasimaha guud ee qaybta warfaafinta ee marinka Gaza. Waxaana uu sheegay in ciidanka Israa'iiliyiintu dadkan ay si bareer ah u toogteen. Warkan ayaa waxa uu sheegay goor dhaweyta isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa militariga Israa'iil duqayn xooggan inay ku hayaan dhanka Khan Yunis. Rafax ayaa sidoo kale ka mid a meelaha duqaynta ba'an ay ku socotay Israa'iil ay ku wado. Daarabarax ayaa wararku ay sheegayaan in dhowr qof ay ku dhinteen kadib markii militariga Israa'iil halkaasi dadkaasi ay ku beegsadeen. Dhanka Israa'iiliinta markaynu eegno, militariga Israa'iil waxay qiranayaan khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. War laga sii daayey wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee Anadol ayaa waxay sheegaysaa in sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada la yidhahdo Nahal, uu ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay militariga Israa'iil war sheegaya in askari ka tirsan guutada 932 ee ciidanka Israa'iil isna lagu dilay dagaaladii ka dhacay waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah, sida laga soo xiganayo hay-adda gurmudka caafimaadka degdeg ah ee Israa'iil, in nin iyo laba haween ah si xun loogu dhaawacay toogasho ka dhacday magaalada la yidhaahdo Ashdod oo ku taal dhanka koonfureed ee Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil ay sheegeen in ninkan weerarka geystay uu watay tuutaha ama dareyska ciidanka Israa'iiliyiinta. Lama sheegin ninkan in la qabtay ama la dilay iyo inuu baxsaday, laakiin waxaa laleeyahay xaaladan waxay gelisay magaalada Ashdood xaalad aad u adag. Waaya, wararka iyagii ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa, gaar ahaan warkii xalay aan idiin soo gudbinay, in Israa'iil iyo Xamaas mowqifyo adag ay kala joogaan. Laakiin war imika ka soo baxaya dhanka Israa'iil oo ay tibinayso hay-adda la yidhaahdo IBC ee warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa, iyadoo soo xiganaysa mas-uul sare oo Israa'iili ah, in Israa'iiliintu haatan la filayo inay dabacsanaan ka muujiyaan qodobada qaarkood oo ay soo jeediyeen. Arrinta marka diblomaasiyadda marka la fiirsho, waxaa laleeyahay Antony Blinken, xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka oo ku sugnaa Tel Aviv, ayaa waxa kulan gaara ula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana uu sheegay haddii uu aqbalo qorshaha Maraykanku ay wadaan iyo in dagaalka la joojiyo, xabajoojina ay dhacdo, maxaabiistana la soo daayo, in Maraykanku ay ka shaqayn doonaan in ilaa inta la gaarayo doorashada Netanyahu aysan cadaadin inuu doorasho qabto ama xukunka uu ka dego. Marka waxaa laleeyahay Netanyahu halkaas wuxuu ka helay damaanad qaad dhanka Maraykanka ku aadan. Sidoo kale Xamaas isla xalayba waxay jeedisay inaysan ka tanaasuleyn afartii qodob ee ay qabtay. Marka hadda waxaa laleeyahay Israa'iil waxaa laga yaabaa in laba qodob ay ka samayso tanaasul: qodob ku saabsan maxaabiista lasii daynayo, gaar ahaan kuwa xabsiyada daa'inka ku xukuman iyo xabsiyada dhaadheer, iyo dadka ku soo laabanaya marinka Gaza, iyadoo markii hore Israa'iil ay qabtay dadka ka soo laabanaya Rafax ee imaanaya qaybaha kale ee marinka Gaza in maalintii 2000 oo qof ay noqdaan, laakiin Xamaas waxay qabtay.